Maxaad ka doontanay lama idhaahdo, dee nin tolkii dadkii u tegay baan anugu ah.
Waxaa la odhan karayaa deegaamadaad ka dagaalantaan waa deegaamada Somaliland dhankeeda bari ah. Deegaamadaasuna waa deegaamo aan bari ahayn xataa.
Annaga bariga galbeed waa isku kaaymi.
Iyo maamulka ACC Khaatumo, haddii ay Somaliland ay ka go'aan oo ay dhahaan Somaliland waan ka go'aynaa, idinka maxaa idinka diyaara?
Dhulbaanta annagu sanadka nabad ka bari mayno.
Waayo?
Uusan uga barinaa, annagu toddoba gobol baan degaa, hal gobol oo qurolaas codad qurur degaa, inta kale waa degmooyin. Maadhow waxaan maqlayay Firdhiyo leh Cayni waxay ku jirtaa deegaamooyinka SSC.
Daawadayaal, waxaa garabkayga bidix taagan Aarka. Aarka, soo dhow.
Warnaad argacliyo waa dhowa, aad baan usoo dhaweynayaa bahda TV-ga iyo idinkaba.
Aarka, maalmihii ugu dambeysay waxaad ku maqnayd Hargeysa iyo aagga Dacawaley, bal maxaad ka doontay?
Warniyo inaad argacli, horta aad baa idii salaamay adigee daawadayaashaba. Horta Argaa baanu ka nimi, tolkii baanu gurmanay, tolkii meel walba waa jiraa, cadowguna waa badan yahay. Maxaad ka doontanay lama idhaahdo, dee nin tolkii dadkii u tegay baan anugu ah.
Waxaa la odhan karayaa deegaamadaad ka dagaalantaan waa deegaamada Somaliland dhankeeda bari ah. Deegaamadaasuna waa deegaamo aan bari ahayn xataa.
Annaga bariga galbeed waa isku kaymid, ana odhan kelmadda inaad annaga bariga galbeedba waa isku kaymid. Halkay xabad ka dhacdo inaanu heeganago, dadka isku wada dareen noqono, annagaa jecel.
Waxaa la odhan karayaa ciidanka SSB meel kasta waa laga helaya isagoo ciidanka qaranka uu joogo.
Meel walba annagu heegan baanu ku naha, halkii xabad ay ka dhacdaba inaanu heegan ku noqono annagaa jecel, waanu dadka isku dareen noqono oo Isaaq waa isku wada mid, gacmood jir baana wax lagu wada gooyaa. Marka adeer gacali, anigu waajibaadkayga baanu qabsanayna, waddo khaldanna maanaan marayn.
Maalmihii ugu dambeysay waxaa aad loo hadalhayay ciidanka SSB, lalahaa ciidanka waxaa lagu darayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal idinka fikirkiina?
War aniga fikirkay taa haddaa ka dhibto, Dhulbaanta markaan nabadii colaad kala qaadano ayaan horta niyow odhan karnaa niyow aanu ciidanka qaranka lagu daro. Ta kale jirta horta madaxdeedii weeye, iyagaana amarka noo haya. Hadday ciidanka ku darayaan iyo haddii ciidanku weli sidiisa u midisnaanayo oo labada garab saa ugu dambaysnaana gacmaha la is wada haysanayo, taana waa ogola. Laakiin anigu haddaan fikir ahaanteeda dhibto, waxaan leeyahay Dhulbaanta annagu sanadka nabad ka bari mayno.
Waayo?
Uusan uga barinaa, annagu toddoba gobol baan degaa, hal gobol oo qurolaas codad qurur degaa, inta kale waa degmooyin. Maadhow waxaan maqlayay Firdhiyo leh Caynab waxay ku jirtaa deegaamooyinka SSC, deegaanama soo gasha Caynab waa gobol. Marka nin deegaana leh iyo nin gobol leh adeer waa farqi kala dheer. Marka hal gobol baad leedahay, halkaa gobolla weliba dhaqdhaqaaqi gacanta kugu hayaa. 2025-ka Nimcaan waxaan ka codsanayaa taliya inaad amar nagu siisa saan xayndaabka Somaliland usoo gelin lahayn gobolka Sool, waana gobol ka mid a Somaliland weyn.
Maxaa idinka idinka qorshaysan ma la odhan karayaa gobollada maqan ee Somaliland ka maqan oo weliba idinku beelahan beesha dhexe marka loo eego aad idinku u badantihiin?
Annaga horta xayndaabkayga waa lasoo xidhaya sida deg dega, xayndaabka waa lasoo xidhaya, wax allaale wixii hawd oo dhan, arsaferi oo dhan in lasoo xidhaa lagu tala jira haddii Alla ka dhigo. Soolla waa loo soo socdaa niyow, ninkii la sugay adiga sugi marti adaab daran bay noqo ayay noqdeenoo. Markaa si toosaan ugu soconana annagu adeer gacli, wejina kama lihin Dhulbaante, xabadu baa naga dhaxaysa annaga.
Aarka, haddaynu kaga nimaadno halkaa Firdhiye iyo maamulka ACC Khaatumo, haddii ay Somaliland ay ka go'aan oo ay dhahaan Somaliland waan ka go'aynaa, idinka maxaa idinka diyaara?
Horta annagu ma baahnin badi. Firdhiyana 4 bilood baa u hadhay. Waxaan imika dadba la soo tabaabushaya, marba ciidan meel u keenaya, nin 4 bilood xilkiisa u hadhay weeyaan. Marka nin kabashkabash iyo dee waxay u yaalaan weeyaanoo wuxuu isleeyahay dee afartaa bilood niyo weerad heegan buurday laas kusoo qabataa Sanaag oo aad xayndaanka SSC soo gelisaan. Haddaba xaydaanka SSC Sanaag soo geli mayso. Somaliland niyo dee adeer gacli goon istaag weeye, waa dowlad tagtay. Anu markaan waxaan leeyahay Firdhiye, war waa daalaysaa niyo, wallahi inaad gacli waa daalaysaa niyo, afartan midh ee aad meesha ku haysantaa iska soo luminiyo, maati badan baad haysaa, ee maatidaada ilaasho, deegaankaaga nabad ku joog. Haddaad ku joogi weydana dee adeer gacli damba waad u joogi.
Waxaa jira weerar waxa loo yaqaano weerar gaadmo. Yani horta adiga weli ma kugu dhacday in weerar gaadmo laydinka soo qaado jooga?
Ma annaga annagaaba gaadmada 27 magaalaan gaadma kaga bilaabay. Nin la khiyaami jiraa la khiyaamay, anagaaba dawaca taagane, aniga kula hadlaya dawaca taagane, dawaca miyaa la khiyaami karaa?
Bal Ceeri Gaabo, dad badan oo Ceeri Gaabo oo weliba Ceeri Gaabo degnaayo Hargeysa iyo Burco soo qaxay baa ku daawanaya. Bal Ceeri Gaabo ka waran.
War Ceeri Gaaban iyo cidna kama qashin, waxaan odhan kelmadda waa cid ka qaad, dadkii lahaa baa degan, martida unbaa si toosa uga baxday, martida unbaa si toosa uga baxdayoo dee martideeda daran bay noqon waaya Warsangeli in yaroo gaadhiyahan, in yaroo calinaalaaya ka degi jirtay, intiina waa tagtaa.
Markaad Ceeri Gaabo tagteen, yacni bal magaaladu iyo dareenkiisu ahaa?
Wallahi magaalada dareenkeeda aad buu wasocday. Rag laandheerayaala ku noolo magaaladoodina haysto, difaacyadoodina ku jira, si nool la dee loo difaacanayeen. Magaalo laga warrami karayna waa magaalo intaasoo ku nool awowayaasha ay ku aasan yihiin, waana magaalo dee aanaba dee magaranaysa cidna soo haweysan karayn. Haddii ay is idhaahdaan udaarado isu yimaado, si cid hartay isu yimaado, cid walba isu yimaado, war meeshan 17 dowladood baa ku jibiyay anugu halkan Sanaag. Haddii hal xitaa layga saaro aniga, burihii dhaadheer ay suugaa soo saaran jireen halkan bay yaalaan, suugaasuma buurta usoo saaraya. Hal habeen kuma noolaan karaan, hal habeen kuma noolaan karaan. Daaroodii Siciid Hartiyo cid walba hadday xataa isu yeedhaan kuma noolaan karaan. Isaga u noolaan karaa buuradii buuradihii Golis iyo Daalis kuwaasuma suugayo samanada soo saaraya, xaggee gelayaan? Xaggee gelayaan markaa?
Marka waxaad leedahay xataa haddii laiga soo horgo istaraatiiji baan haystaa.
Dee anigu laandheera ama aan lahadhuliyo baaxad u dhiibay yaa ila hadli karayna mise kale aad moodaysaa inaanu laba gobol qudhaa dego.
Haddaynu kaga nimaadno sidaas, waxaad aadeen deegaamo ka baxsan deegaamadiinnii. Haddaynu dib ugu soo noqono, waxaad aadeen deegaano ka baxsan deegaanadiinnii, bal sidee baa laidiin soo dhaweeyey?
War anigu meel walba waa deegaankayga, deegaana deegaanayda ka baxsanna maaha. Meel walba reerkayga waa isku wada mid. Haddaanu halkaa tagnay, haddaanu galbeed tagnay, haddaanu bari tagnay, meel walba aanu dhiig ku wada dagaalamayno. Ilaa adeer gacal iyo dagaalku markiisa hore waa saddex mid: waa jeebka iyo hadalka iyo gacanta weeye. Intaa inaynu ku wada midaysanaanay Saaqina waa ka midaysay sanadkaa maanta. Marka nin anaga shaqada cidna noo tilmaami maysanayo.